Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio, waa magaalada London. Daawadayaal, waa maalin Isniina, waa 18-ka Agost 2025-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo dunida iyo iminka biidnillaahi kariim. Israa'iil ayaa si aada u beegsanaysa dadka kana raraysa goobaha ay degan yihiin, taasoo culays weyn kusii keenaysa dadka baahidu ay dilootay, dayaca iyo dhibaatada joogtada ee 22-ka bilood. Saacadihii ugu dambeeyey ilaa 40 ruux ayaa la dilay meelo kala duwan oo ku yaala gudaha Gaza, gaar ahaan halka lagu magacaabo Zaytuun. Wararku waxay sheegayaan dadka in laga barakicinayo aagagooda oo loo wado dhinaca koonfurta, taasoo ah barnaamijkii ay degsadeen golaha wasiirada dagaalka ee Israa'iil, oo ah inay doonayaan gebi ahaanba ilaa bisha Oktoobar horaanteeda inay la wareegaan Gaza, iyagoo qiil uga dhigay inay markaa doonayaan inay soo daayaan dadka laga haysta reer Israa'iil. Laakiinse wararku waxay sheegayaan xaaladdu inaanay sidaasi ahayn ee dhibka uu sii siyaadiyo marba marka ka dambaysa, dhinacii macluushana tiro badan ay sii dhimanayso, oo ah dadka ku ruqanaya kuna dhimanaya wadooyinka iyo guryaha iyo isbitaalada dhexdooda, taasoo ay keentay saacadihii ugu dambeeyey dadka dhintay guud ahaanba inay tiradu ay kor u dhaaftay 263 qofood oo macluul u dhintay, oo 112 ka mid ay carruur yihiin. Cambaareen xoogle ayaa ka jirta meelo badan oo dunida iyo ururada caalamiga, waxaana ugu dambeeyey saacadihii ugu dambeeyey Amnesty International oo warbixin dheer ay soo saartay ku sheegtay in Israa'iil ay si aada oo bareera dadka u dhibaataysay, baahi ugu dishay iyo gaajo, taasoo ay u adeegsanaysay sida hubka, iyadoo arxanlaawayaal ah sida ka muuqata bay sheegeen, oo wax biniaadanimada ka baxsan ay kula kacayaan 24-ka saac iyo 7da maalmood. Amnesty International waxay sheegtay in markhaati lahayo dadka in lagala dagaalay xagga cuntada iyo xagga caafimaadka, si aadana loo gumaaday oo loo laayay, iyadoo weliba baldoosarada iyo taangiyada iyo daroonada iyo diyaaradaha lagu weerarayo. Tallaabadaasi waxaa qaba fikirkaasi oo kale ururo ka badan ilaa 100 oo dhinaca gargaarka ah oo arkay xaaladda Gaza inaanay habboonayn, Israa'iilna ay go-aan ku gaartay inay dadkaas guud ahaanba ay dhibaatayso. Wararkii ugu dambeeya waxaa kaloo ay sheegayaan Talaabiib iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalka Israa'iil in aad laysugu soo baxay boqolaal kun oo ruux oo ah dadkii dadkooda la haystay iyo weliba kuwo kale oo iyagoo colaadda diidan oo reer Israa'iila oo ku goodiyey in dowladoodu ay tahay dowladdii ay dhisteen inaanay ahayn ama ay doorteen ay tahay dowlad ujeedooyin kale fulinaysa. Netanyahu iyo raggiisa waxay ugu baaqeen colaadda in la joojiyo, dadka inaan la haligin ee meydka iyo dadka nool la soo daayo, taasoo lagu gaari kara bay yidhaahdeen nabad in lala gaaro reer Xamaas. Markiiba waxaa hadlay ninka mayalka adaga ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Israa'iil, Benjamin Netanyahu, oo cambaareeyey isu soo baxyada boqolaalka kun ee ruux ee reer Israa'iil ee gudaha, waxaana uu yidhi waxay kor u qaadayaan hamiga iyo weliba tamarta Xamaas, waxay hoos u dhigayaan buu yidhi ujeedkii ugu weynaa ee aan lahayn haddaynu nahay reer Israa'iil iyo hogaankooda, oo ah dadka in si deg dega loo soo daayo. Laakiin fikirkaasi dadku ma qabaane, waxay qabaan haddii Xamaas lasii dhibaateeyo iyo reer Gaza in dhibka uu sii siyaadayo oo la weyn karo 20-ka nool, awalba abol bay ahayda kuwa dhintay ee markaasi ay gacanta ku hayeen. Arrimaha guud ahaanba Gaza waa murugsan yihiin. Dadka dhintay waxaa lagu sheegay 62,000 inay ka badan yihiin, laakiin qolyaha caafimaadka iyo qolyaha rayidka ee la socda dhaqdhaqaaqa dagaalka 22-ka bilood waxa ay sheegeen tirada dhimashadu intaa inay ka badan tahay, sababto ah bay yidhaahdeen dhul badan oo dunsan weli hoostiisa lama gaarin oo meyd badan ayaa markaasi ku jira. Dadka iminka la rarayaa 73% ayay u muuqdaan marka la fiiriyo reer Gaza oo dhan, oo la sheegay tiro ah 1,900,000 oo ruux oo la doonayo in koonfurta laysugu geeyo. Israa'iil waxa ay ka dhawaajisay inay ogoshahay in taambuugyada iyo cooshadaha kale iyo waxyaabaha dadku ay gaboodka ka dhigan karaan la keeni karayo gudaha Gaza, mar haddii dadkii la barakicinayo marba marka ka dambaysa. Xaaladda Gaza ee murugsan mid loo dhigaa dunida weli kama dhicin, mana jirto, balse waxaa la eegayaa sida arrimuhu ay noqdaan iyo Israa'iil falalka ay wado ee markaasi aan laga hortegaynin iyo qaabka ay ku dambeeyaan. Wararka ka imanaya magaalada Washington waxay shaaca ka qaadeen Isniinta maanta in loo ballansan yahay Aqalka Cad inay isugu tagaan madaxweynaha martida loo yahay ee Donald J Trump iyo madaxweynaha arrinkiisa laga hadlaya reer Ukraine Zelenski, iyo weliba hogaamiyaasha reer Yurub oo ay kamid yihiin ra-iisul wasaaraha dalka UK Starmer, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaare Merz oo ah ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka. Waxaa loo maleeyaa tegidda la tegey Washington inay tahay mid la doonayo in lagu sii amba qaado wadahadalkii Jimcihii ka dhacay Alaska ee ay yeesheen Putin iyo Trump, oo aan go-aan heshiisa la gaarin, laakiin la yidhi horumar ayaa la gaaray. Madaxweyne Donald J Trump waxa uu kasii dhawaajiyey reer Ukraine iyo Zelenski inaanay ku riyoonin Crimea halka lagu magacaaba inay dib usoo laaban doonto, taasoo 2014 laga qabsado Russia ay qabsatay. Waxaa kaloo ay Russia hamiga ku haysa halka lagu magacaabo Donbas, oo iyadana la sheegay inay doonayso inay sii haysato. Waxaa kaloo Trump uu ka dhawaajiyey inaanay marna ku fekerin reer Ukraine iyo reer Yurub in Ukraine loo ogolaado inay ka qayb gasho gaashaanbuurta NATO.
Arrimahaasi oo dhan waa arrimo Ukraine aan u roonayn, laakiin wararku waxay sheegayaan tegista reer Yurub hogaamiyaashoodu iminka ay joogaan Aqalka Cad in Zelenski uusan dhibaato aada u culus kala kulmi karin sidii kal hore madaxweyne Donald J Trump, maadaama iyagoo reer Yuruba ay wada socdaan. Waxaa kaloo shirka isagana lagu casuumay, marka la fiiriyo, hogaamiyaha ama xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO lagu magacaabo Mark Rutte, horena u ahaan jiray ra-iisul wasaaraha waddanka Netherland. Raggan tegey Washington, Donald J Trump siyaabo kala duwan ayuu xiriirkooda u yahay. Ra-iisul wasaare Starmer way isfahmaan, way isku wanaagsan yihiin. Trumpna waxa u arkaa nin saaxiibkiisa. Marka la fiiriyo madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron iyo Trump iskuma fiicna oo inta badan way isqoomaan. Waxaana ugu dambeysay arrinka ah Faransiisku inay ka dhawaajiyeen inay doonayaan inay Falastiin dal la yiraa aqoonsadaan bisha Sebtembar ee soo socota, marka laisugu tago magaalada New York shirweynaha 80aad ee Golaha Guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Ninka NATO xogayaha guudka ah Mark Rutte waaba ninka keliya oy sida aadka isku fiican yihiin ay xanta isku qarsadaan Donald J Trump. Lama oga go'aamada ka soo bixi doona tegista reer Yurub ay tageen. Reer Yurub waxay doonayaan inaan waxba laga bedelin xuduudda Yurub ee maalinka maanta jirtay 2025. Zelenski waxa uu doonayaa taaka ka mid a dhulkiisa inaan la qaadan, nabadna la gaaro, heshiiskana la joojiyo. Laakiin reer Yurub laba arrimood ayay u tageen. Waata koowaad oo ah in la siiyo damaanad amniga waddanka Ukraine iyo in aan xuduudaha haba yaraatee wax laga bedelin. Laakiin Donald J Trump wax ka duwan waxaas ayuu kasii dhawaajiyey, balse lama ogo, lama hordhici karo xaaladdu sida ay noqonayso iyo Washington iyo Isniinta 18-ka oo loo arkayo inay tahay mid wax weyne ka soo bixi karaan. Ha u roonaato yaanay u roonayn guud ahaanba dadka reer Ukraine iyo dagaalka 3da sano iyo ka badan socday Rushiya ay markaasi ku qaaday. Wararka ka imanaya dalka Suudaan waxay shaaca ka qaadeen in lagu eedeynayo militarigu inuu dhibaato xoog leh ka geystay magaalo madaxda Kharduum tan iyo intay dib ugu soo laabteen oo ay qabsadeen. Waxaa la arkayaa, la yidhi, dad badan oo la dilay oo korkooda jirdil uu ku yaallo kadib markii la xiray, kuwaasi oo loo arko inay mucaaradka la safteen, sida hadalka ay u dhigayaan qolyaha wax eedeynaya oo ah qolyaha lagu magacaabo ee garyaqaanada degdega ah ee dalka Suudaan. Dalka Suudaan culays xoogle ayaa ka jiray tan iyo 15-kii bishii Abriil 2023 ay isfara saareen RSF qorada lagu magacaabay mucaaradka iyo militariga. Laakiin mararkii dambe ee laga qabsaday dhulal badan RSF ayaa loo arkayay militarigu inay dhibaato xoogle ay geysteen, iyadoo lagu eedeynayo diljir inay dadka jirdileen oo ay markaa dhibaateeyeen. Qolyahan marka la fiiriyo gurmadka garyaqaanadu waxay sheegeen dad badan oo meydkooda la helay in la arka korkooda nabaro waaweyn oo ku yaala, taasoo loo arka militariga dalkaasi inay dhibaateeyeen. Isla qolyahaasi gurmadka dhinaca garyaqaanadu waxaa kaloo ay sheegeen RSF meelo badan oo ay tagtay iyada lafteedu gumaad iyo dhibaato inay ka geysatay, oo reer Suudaan aan markaasi silac iyo dhibaatada lagu hayo aanay u kala harin militariga iyo RSF. Dhowr jeer ayaa lagu baaqay Suudaan nabad in lagu soo dabaalo, laakiin arrimahaasi ma aanay dhicin. Iminkana macluul ayaaba ka jirta meelo badan sida dhinaca Darfuur. Xaaladda iminka dowladdu kama hadlin, qolada mucaaradkuna kama hadlin. Dhowr jeeroo horena Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxa ay sheegtay dad badan in la gumaado oo la dhibaateeyey, iyadoo ilaa 13 milyan gudaha ay u barakaceen, dhinaca kalena dad 150,000 ka badan la laayay, dhinaca kalena dad badani wadamada deriska ah ay markaasi aadeen. Laba jeer ayaa la isku dayey si caalamiya in loo dhexdhexaadiyo RSF iyo militariga dalka Suudaan, iyadoo mar la tegay magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudiga, marna la tegay magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Labaduba way isfahmi waayeen, waana soo laabteen ayagoo weli sidoodii u kala tagan. Suudaan xaalkeedu ma fiicna mana qumana, lama oga xaaladeedu siday noqon doonto. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Dalka Bakistan oo lagu jiro xilli roobaadkii ayaa xaaladuhu aanay fiicnayn kadib markii dad badani ay dhinteen, taasoo keentay dhulku inay dumaan, buuruhu inay dumaan, biyo badanina ay markaas guryo badan ay qaataan. Dad ka badan 300 oo ruux ayaa dhimatay, gaar ahaan dhinaca waqooyi galbeed ee waddanka Bakistan iyo Kashmiir oo ah dhinaca markaasi Bakistan. Wararku waxay sheegayaan in gurmud deg dega loo fidiya dadka, laakiin weli aan la gaari karin meelaha qaar, sababna looga dhiga iyadoo jidadkii ay biyuhu gooyeen iyo weliba daadadka xoogga leh ee socda. Roobabkan monsoonka lagu magacaabaahi inta badan waxay bilowdaan bilaha Juun ilaa Oktoobar ayay socdaan, taasina waa mid sanad walba marka la fiiriyo Asia meelo badan oo kamid a dhibka xooggeli uu ka jiro. Qolyaha gurmadka iyo gargaarka ee reer Bakistan waxay sheegeen inay si aada u dadaalayaan, iminkana lagu qoob joogo baadigoobka ilaa 200 oo ruux oo lala-yahay raqdooda iyo ruuxooda biyuhu markay qaadeen. Warbixin lasoo saaray waxaa lagu sheegay dadka dhintay inay u badan yihiin caruur iyo weliba rag, oo haweenku marka ay ku maqnaayeen xaabo inay doonaan iyo qoryaha dabka lagu shido oo aagga roobka aanay joogin iyo meelaha buuraha ee dhibaatada xooggeliya ay ka dhacday.
La taliyaha madaxweynaha dalka Maraykanka ee dhinaca ganacsiga oo lagu magacaabo Peter Navarro ayaa digniin u jeediyey dowladda Indiya, isagoo uga digaya inay joojiso saliidda ceerin oo ay ka iibsato dalka Ruushiya, lacagta kasoo gasha Ruushiyana ay u isticmaasho ama ay u adeegsato dagaalka Ukraine wakhtiyadii ugu dambeeyey. Ninkaasi Navarro waxa uu sheegay dowladda Indiya inay jebisay qawaaniintii caalamiga ahayd, taasoo uu sheegay inay lagama maarmaan tahay inay ka bedelato, ay meel kale u bedelato. Laakiin Hindiya waa dalka labaad ee ugu badan wax ka iibsashada dhinaca shidaalka iyo saliidda qayrin dalka Ruushiya, marka laga yimaado kaalinta koowaad oo China ay ku jirto. Ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi oo hadlaya maalintii Jimcihii, sanad guuradii kasoo wareegtay markii madax banaanida dalka Indiya, waxa uu sheegay Indiya danaheeda inay daba taagantaho, ay fiirsanayso oo ay markaa arrintaasi arrinta koobaad ay ka dhigi doonto. Waxa uu sheegay inuu yahay Narendra Modi derbi markaa isagu difaacaya danaha dalka Indiya, oo wax walba ay ka hormarinayaan danahooda oo aanay dheg jalaq u siinaynin waxyaabaha kale ee markaa danta dalalka kale ay ku jirto. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Maraykanka, Madaxweyne Donald J Trump, uu sheegay in Indiya lagu soo rogi doono canshuur gaaraysa 50% haddaanay joojin saliidda ay ka iibsato iyo shidaalka waddankaasi Rushiya, oo aanay raacin cunaqabataynta lagu soo rogay marka la fiiriyo xagga Amerikaanka iyo reer galbeedka. Dowladda Indiya wax badan ayay ka iibsatay dalka Rushiya, weliba maaha oo keliya shidaalka, sida la sheegay hubka ayay ka iibsataa, taasoo madax xanuun ku riday Amerikaanka iyo reer galbeedka, laakiin Indiya aanay markaas aanay dhegaysanin. Iminka wararku waxay sheegayaan inuu Narendra Modi uu ku goodiyey: si kastoo canshuurna lakugu soo rogo, waxaanu ku dadaali doonaa inaynu ilaalino nidaamka iyo weliba taageerada aan u muujinayno dadka beeraleyda ee reer Indiya haddii culays dibadda marka uu yimaada, sida kan Donald J Trump uu sheegay. Indiya iyo Maraykanku marka la fiiriyo meelaha kale way isku fiican yihiin, laakiin marka la fiiriyo ka iibsashada Hindiya ay ka iibsanayso Rushiya dhinaca saliidda iyo hubka, ma jecla Amerikaanku. Lama oga Indiya waxay ku jawaabi doonto iyo xaaladda quusta ah ee 50% canshuuraha lagu soo rogo Indiya iyo saameynta ugu yeelan doonaan. Saddex gobol oo ka tirsan gobolada dalka Maraykanka Republicanku ay xukumaan, amaba nimanka governorska, guddoomiyaashu ay Republicanka yihiin, ayaa waxay sheegeen inay ciidanka qaranka iyo ilaalada qaranka ay u diri doonaan magaalada Washington DC, taasoo uu codsaday Madaxweyne Donald J Trump in ciidamo kala duwan la keeno sida looga hortago loogana saaro waxa uu ugu sheegay dembiyada xoogga leh ee ka jira magaalada Washington. Dhinaca kalena uu sheegay dhammaan dadka homelesska lagu magacaabo ama aan guryaha deganeyn ee wadooyinka iyo beeraha degan dhammaantoodba magaalada in laga sifeeyo. Arrintaasi waxaa isqoomay Madaxweyne Donald J Trump maamulkiisa iyo duqa amaba haweeneyda madaxda ka ah magaalada Washington DC oo lagu magacaabo Bowser, oo sheegtay magaalada Washington haddii shalay ay ahayd khatar iyo dhibaato iyo dembiye badan, maanta inay nadiif tahay oo aan loo baahnayn ciidan xoog leh in la dul keeno. Arrintaasi way iska fahmeen marka la fiiriyo Donald J Trump iyo weliba qolyaha Dimuqraadiga ee xukuma magaalada Washington DC, laakiin waxaa loo ballamay dhammaan dadka iyagu markaasi ah dadka aan guryaha haysan ee wadooyinka ceegaaga dhammaantoodba in laga qaado. Iyadoo haddaba arrimuhu ay sidaasi yihiin ayaa warbixin u dambeysay ayaa jirta oo ah Madaxweyne Donald J Trump lafahantiisu markuu Aqalka Cad ka baxo ee uu tegayo meelo kala duwan, sida marka uu toddobaadka dhammaadkiisa doonayo inuu soo ciyaaro golofta, uu maalin lasoo dhaafay uu gaarigiisa limousineka isagoo ku jira darishada uu ka arkay beeraha ay degan yihiin dadka iyagu aan guryaha haysan ee homelesska lagu magacaabo. Sawir ayuu ka qaaday dhowr qofood oo meesha fadhisay. Mid ka mida ayuu barihiisha bulshada kusoo bandhigay haddii uu yahay Donald J Trump. Sawirkaasi muxuu noqday? Nin 66 jira oo lagu magacaabo Bill Theodore. Ninkaasi waxa uu ku fadhiyey kursi caaga oo kamid a kuraasta lagu fadhiisto meelaha dalxiiska iyo meelaha beeraha oo kale. Markii uu ninku arkay, waxa uu ogaaday in sawirkan uu qaaday madaxweynuhu, sida ay warbaahintu sheegtay. Waxa uu yidhi: "Waxba kama qabo in madaxweynuhu isoo bandhigo anigoo aan guri haysanoo 66 jira, laakiin cajiib waxa ah," buu yidhi, "markii uu ku dhawaaqay in si deg degana lakaga rara beerta oo arrinkaasi iyadoo uu jiray aan markiiba aragnay baldoosaradii oo nala dulkeena oo laleeyahay alaabtiina ka qaata." Ninkaasi lagu magacaabo Bill Theodore waxaa meesha u yeelay kursiga uu ku fadhiyo iyo taambuug yar oo uu markaa ka geli jiray dhaxanta iyo roobka. Dhammaantood waa uu ka qaatay meesha, maadaama baldoosarkii uu yimid oo uu doonayo inuu meesha uu sifeeyo. Laakiin waxa uu shaaca ka qaaday nin ka mida dadka aagga joogay inuu u fidiyey motel meel ah oo ah meelaha hoteelada yaryara inuu 3 habeen seexdo oo halkaa uu galay, kadibna uu ka sheekeeyey xaaladdu sida ay tahay. Waxa uu yidhi: "Mustaqbalkayga ma ogi sida xaaladdu ay tahay, balse Ilaahay ayay ku xiran tahay," buu yidhi. Waa sidoo isagoo aaminsan yahay amabuu ka dhawaajiyey. Waxaa kaloo uu sheegay ninkaasi lagu magacaabo Bill Theodore inaanu ogeyn halka uu degi doono, laakiin uu jeclaan lahaa meel ka mid a Washington DC inuu dego mar haddaan tabar loo haynin in guri la karaysto. Waxa uu ka shaqayn jiray dhismayaasha, isagoo markaa ahaan jiray nin ka shaqeeya gobolka lagu magacaabo Missouri, laakiin 2018 wixii ka dambeeyey uu ahaa nin aan guri lahayn oo degan aagga Washington.
Qolyaha BBC da ayaa markii ay arkeen qoraalka uu baraha bulshada kusoo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, waxay markiiba Google-ka ku raadiyeen aagga, kadibna waxay yimaadeen halka uu joogay Bill Theodore, iyagoo la sheekaystay, uu sheeko badanna uga sheekeeyey. Waxaa kaloo ay la kulmeen nin kale oo lagu magacaabo George Morgan oo kamid a dadka iyaguna aan hoyga haysanee halkaa deganaa. Ninkaasi wuxuu yidhi: "Waan shaqayn jiray, laakiin shaqadii ayaa iga dhammaatay, kadibna 2 bilood halkan ayaan degalaa." Ey ayuu watay isaguna, waa 65 jir. Laakiin nin kale ayaa isagana meel motel oo lagu nasta dejiyey. Waxa uu yidhi: "Lacag baa laga qaaday, eygeygana $15 baa laga qaaday. 2 habeen uun baan deganaan karnaa, laakiin ma ogin xaaladeennu sida ay noqonayso." Dowladda iyo maamulka Aqalka Cadi waxay sheegeen dhammaan dadka aan guryaha haysan ee iyagu ku sugan, marka la fiiriyo aagga Washington, in la geeyo meel ay markaa ka heli karaan jiif iyo cunno iyo weliba daawo. Laakiin lama oga halka ay noqonayso iyo xaaladdu siday noqonayso iyo dhammaanba dadka aan guryaha haysan ee reer Washington sida loo ogolaysiin doono guud ahaanba inay dhulkaasi ay ka wada suulaan, maxaa yeelay waxaa mararka qaar dhacda marka beer laga kiciyo inay beer kala tagaan. Waxaa la barbar dhigay guud ahaanba dadkii sanadkan lagu arkay ee aan guryaha haysan Washington, 97 ayaa lagu sheegay sanadkan 2025, taasoo la yidhi tiradii hore 2024 way ka yartao, markaa waxay ahaayeen 294. Waxaa la sheegay dad 800 inaan loo haynin meel ay caga dhigtaan ama ay ku hoydaan. Haddana dhinaca kale waxaa lagu goodiyey inay jiraan 4300 oo ah dadka aan guryaha haysan, laakiin wax guri u eg maanta ay degan yihiin oo ku meel gaara. Inta badan dadka shaqooyinku markay ka dhammaadaan ma helaan waxay ku noolaadaan, taasina waxay keentaa inay guryaha ay ceegaagaan. Maaha oo keliya Washington DC ee 50-ka gobol ee dalka Maraykanka way joogaan dadka iyagu markaas meel ay degaan aan haysan ee wadooyinka iyagu daadsan ama tuugsada. Wararka ka imanaya dalka Nigeria waxay shaaca ka qaadeen gobolka lagu magacaabo Sokoto doon iyadu maraysay webi kamida webiyada in ay gashay amaba ay quustay, taasina ay keentay in ilaa 10 qofood lasoo badbaadiyey, 40 kalena ay maqan yihiin oo la baadi goobayo. Qolyaha gurmadka deg dega ayaa waxay sheegeen haweeneyda madaxda ka oo lagu magacaabo Suweyda Omara in dadaal xoog leh uu jiro oo ah sidii looga hortegi lahaa dhibka xoogga leh oo dadka quusay loo baadigoobi lahaa, iyadoo aan la ogeyn xaaladooda sida ay tahay 10-kan iminka mooyaane. Inta badan dalka Nigeria marka laga bilaabo bisha Maarij ilaa bisha Oktoobar roobab xoogle ayaa ka da'a, webiyada iyo harooyinkuna karkaarada ayay jabiyaan. Taasina waxa ay keentaa doomuhu inay markaasi ku qaraqmaan ama iyagoo liito alwaaxa ama aan fiicnayn, laakiin inta badan loo sababeeyo dad badan markaasi inay fuulaan oo culayskii fuuli lahaa culays ka badan markaasi la saaro. Sanadkan oo keliya meelo kala duwan oo dalka Nigeria ayaa sidaasi kale dadku ugu qaraqmeen, maadaama roobo xoogle ay jiraan. Dadku inta badan doomaha uguma safraan webiga dhexdiisa, laakiin way uga tallaabaan dhinac ilaa dhinac. Intaa yaray tallaabayaan ayaa biyaha waxay yihiin kuwo jihada kale u socda oo ay markaasi jeediyaan oo ay qaadaan, kadibna markaa ay sidaa ku qallimaan. Weli waa Universal TV, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Daawadayaal, iminka qodobka ugu dambeeya waxaan ka dhigaynaa waddanka Faransiiska. Waxa uu ka mid yahay dalalka ee reer galbeedka ee sida aadka ah u sheega in sinaan iyo cadaaladi ay jirto, nacaybna aan loo baahnayn. Dad kala duwan ayaa ku nool, dhib iyo dheefba. Faransiisku wuxuu la wadaagaa wadamada kale ee reer Yurub iyo dalalka dunida, dembiye kala duwanina way ka dhacaan. Laakiinse arrin ayaa jirta dhacday Arbacadii. Geed ku yaala beer ka mida beeraha magaalada Paris ayaa gunta laga gooyey amaba jiridda laga jaray. Geedkaasi waa geedka lagu magacaabo oliifka. Laakiin su-aal ayaa timid: geedkaasi astaan buu ahaa, astaantii uu ahaa darteed ayaa waxaa dhacday in la yidhi nacayb ayaa la muujiyey oo loo muujiyey dadka Jewishka. Oo maxay tahay nacaybkaasi? Waxaa jira 2006 wiil la dilay oo lagu magacaabi jiray Ilan Halimi oo ahaa Jewish. Wiilkaasi waa la afduubay, waxaana laga afduubay magaalada Paris, apartment ama guri ku yaala. Waxaa hoosaasisay oo guriga keentay gabar ka mida gabdhaha ka tirsan kuwa gangiska lagu magacaabo ama hubaysan ee qowlaysatada. Kadibna ujeedkii loo afduubay ayaa la fuliyey oo rag ayaa watay. Magdhow ayaa la weydiistay reerkiisii. Magdhowgaasi waxa uu ahaa lacag gaaraysa 450,000 oo ah yuuro, oo u dhiganta 600,000 oo dollarka Maraykanka ah. Maxaa yeeley nimanka wax afduubay waxay tuunsanaayeen wiilka reerkiisu inay xoola haystaan amaba ay qani yihiin. Suurtagal uma noqon lacagtii in la bixiyo. 3 toddobaad ayaa la haystay. Kadibna wiilkii waa la dilay, waa la gubay, waa la qaawiyey, gacmaha ayaa laga xiray, geed ayaa lagu xiray, waxaana laga helay meel tareenadu ay maraan. Waa 2006. Baaritaan ayaa la sameeyey cidda ka dambaysa arrinkan. Waxaa la ogaaday niman hubaysan oo lagu magacaabo gangiska ama dadka waxyeeleeya dadka ee dhaca oo lagu magacaabo Barbarian inay ka dambeeyeen wiilkaasi Hilaami afduubkiisii iyo dilkiisii. Waxaa la eedeeyey ninka isagu madaxda u ahaa raggaasi oo lagu magacaabo Yuusuf Fofana. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in Iyadoo la yidhi marka hore 22 sano ha dhammaysto haddiiba uu nool yahay. Haddaba geedkan isaga ah ee la gooyey ayaa waxaa la yidhi mar kale ayaa Haliimi la dilay, taasoo loola jeedo haddii markii hore 2006 la dilay, laakiin geedkan loogu calaameeyey in lagu xusuusto, lagu sharfo, sanad walbana la arko goynta jiridda laga gooyo mar kale, mar labaad ayaa wiilkaasi la dilay, sida ay ka dhawaajinayaan maamulayaasha dhinaca amniga ee dalka Faransiiska. Arrinta baaritaan xoogle ayaa lagu hayaa, sida uu ka dhawaajinayo taliyaha booliiska ee magaalada Paris oo lagu magacaabo Laurent Nunez, oo sheegay inay meel fiican baaritaanka uu marayo cidda geedka goysa iyo xaaladu sida ay tahay. Maaha markii ugu horreysay ee qof Jewish ama qof kaleba lagu dilo magaalada Paris, kadibna waxyaaba lagu xusuusanaya markaas la dabagalo oo la dhibaateeyo. Madaxweyne Emmanuel Macron waxa uu yidhi dowladda Faransiisku uma dulqaadan doonto nacaybka iyo arrimaha qaabkan oo kale ah. Waa dabagelaynaa, waa baaraynaa, waa raadinaynaa, waana ciqaabaynaa ciddii ka dambeysay arrinkan iyo falalkan. Arrimo badan ayaa sidaasi oo kale uga dhaca meelo badan oo dunida ah, laakiin marka la fiiriyo arrinkan oo kale, waa dadka Jewishka ah oo si gaara ee iyagu isu ilaaliya marka la fiiriyo dunida inteeda kale. Wixii warar ee kusoo kordha iyo cidda loo qabto geedkan oliifka ah ee saliidda oliifka laga helo iyo goynta la gooye iyo xusuustii wiilka lagu xusuusanayay iyo halkay cag dhigto waynu eegi doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeena telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa soo gudbiyay. Tan iyo kulan dambe, kalama tegin, waa wada joognaa biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.